Gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, taliyo ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Fadan, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal Dhaktar Muuse Jaamaciye ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Xariirad iyo Daryadheere oo ay si habsamile uga socoto qaybinta iyo qaadashada kaarhka codbixinta. Ujeedka safarka mas-uuliyiintani ayaa ahaa mid ay ku soo kormeerayaan goobaha ay ka socoto qaybinta kaarhka codbixinta doorashooyinka, islamarkaana ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Kormeer kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad Injineer Cabdilaahi Xasan Warsame, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xariirad Sheekh Xuseen Barkhad Aadan iyo Caaqil Maxamed Cabdi Boqore iyo sidoo kale xildhibaan hore Caateeya Cismaan Muumin.
Mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada wixii kaarka codbixinta aan qaadan in sida ugu dhaqsaha badan ay u qaataan. Waxa inoo hadhay muddo kooban oo 4 cisho ah. 4taa cisho ayaa la doonaya in laga faa'iideysto, dadkuna inay sabaaqa soo ajiibaan.
Saabka maayirka, inta la socota iyo inta halkan joogta, wixii madax iyo wixii shiciba, salaanta waxaan ku soo
Wacyigelinta dee waxaa dadka loo sheegay bay ahayd bishaa lixaadan ku jiro kowdeeda. Diiwaangelintuna waxay socotay 30 maalmood. 30 maalmood iyo 10 maalmoodna wax isdabaqi kara maaha. Komishanka waxaan ka codsanaynaa in arrimaha hoos loo eego.
Gudoomiyihii gobolka iyo maayarkii degmada Saylac iyo taliyihii qaybta ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kormeerayaan shaqadu qaranku soo socoto, shaqada diiwaangelintu, waanay si fiican baana u socotaa. Waqti badan iyay u baahan tahay sida muuqata, waayo dadkiiba aanan weli wacyi gashanayn ama aanan weli si fiican kaarka usoo doonan oo weli way joogaan dadku. Waad arkaysaanoo si fiican u kormeera commissionka. Waxaan filayaa inuu waqtigu nagu filayn, xabadana waabad nala wadaagteen dee fariinteeda.
Ugu dambayntii, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Yuusuf Cawaala Daahir iyo barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay bulshada iyo deegaankaba u leedahay, islamarkaana loo baahan yahay dadka kaadhashoodu ay yaalaan inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ka dhiman.
Waxa weeye waa maalin kale oon isku waxa weeye waxaan joognaa goob ka mid a goobihii kaarqaadashada, gaar ahaan magaalada Habaas. Wuxuuna socdaalkani ka mid yahay maanta halkan ku joogno socdaalan ku marayno goobaha kaarqaadashada, goobaha kala duwan ee kaarka laga qaadanayo. Waxaan leenahay dadka ku dhaq bulshada ku dhaqan magaalada Habaas iyo hareeraheeda ee horey iskaga diiwaangeliyey goobtan aan ku sugannahay inay si dhammaystiran u qaataan kaarkoogii. Wuxuu diyaar ku yahay goobtan, howlwadeennaduna har iyo habeenba heegan ba u yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inaan iskugu nimaadno kulankan inagoo nabada, howlihiina si qurux badan noogu soo qabsoomeen diiwaangelintii oo kaarka oo dhammaystiran la keenay goobtan. Waxaa kaloo u mahad celinaya wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, guddoomiyaha Xariirad iyo odayaasha. Waxaa kale oo mataqaanaa mahad ballaadhan u celinaya howlwadeennada ka socda Komishanka Qaran ee Doorashooyinka Somaliland oo iyagu hadhiya habeenba u diyaara fulinta waajibaadka qaran ee saaran bulshadana. Waxaan leeyahay intii qaadatay aad baad u mahadsan tihiin, inta hadhayna si halhaleel ha u yimaadaan oo soo doontaan kaarka si ay u helaan xuquuqdooda muwaadinimo ee lagama maarmaanka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Laakiin degmooyinka dhiida ka mida ee degmada Saylac ka go'ay, sidaasoo tahay haddana degmada Xariirad waa degmo marka la eego degmooyinka gobolka ugu ballaaran, ugu dad badan, oo markaad eegto iminka doorashadii hore Xariirad dhowr iyo toban xildhibaan baa ka sharaxnaa. Waxaan filayaa marka codka Xariirad la eegayo shan ka mid ah waqtigaa ku soo baxay Xariirad ahaan. Sidaasay tahay in Xariirad intaa ka sii badsato oo ay sadkeyga sii kordhisato waxay ku xihan tahay tirada maanta halkan taalla. Haddii tirada halkan taalla la qaato oo ay reer Xariirad qaataan, Reer Xariirad xuquuq intay maanta leeyihiin ka badan bay ka heli doonaan degmada Saylac iyo qarankaba. Haddaba reer Xariiradow, waxaan idin faraynaa, waxaan idinku wacyigelinaynaa, waxaan idiin sheegaynaa, waan maanta idin leenahay afartaa cishee haray. Waan ognahay waktigu waa koobay marka loo eego dadkani duruufaha ay ku nool yihiin, waqtigani kuma filla. Taa waa laysla wada qirsan yahay, laakiin haddana dalkeena wax la qabnaa oo duruufaha yaalla saaka Berbere iyo Zaylac waa isku mid, laakiin haddana marka la eegayo Berbere iyo Xariirad, difference baa udhexeeya. Berbere laami loo maray leeda, Xariirad laakiin laami loo mara male. Sidaasay tahay waa inay mar kasta heshaa sanduuqu intuu ku soo gaarayo taa iyo intuu tan ku gaaraya, qofku intuu taa gaarayo iyo intuu tan ku soo gaaraya way kala duwanta. Taa commissionka leenahay waar dadkan mar kasta xaaladooda iyaan lagu qiimeyn xaaladda caadiga. Reer Xariiradna mid baan leeyahay: gobolkii hogaamisaan Xariirad, waxaad doonaysaa inaad degmadii Saylac hogaamisaan Xariirad, waxaad doonaysaa inaad qaranka ka ahmiyadda ugu weyn ee maamulka degmada iyo cid walba kula dardaarmayna. War dadka qof kasta halku jooga bal loogu tago. Meel 5,000 oo cod, 10,000 oo cod, 20,000 oo cod yaallo iyo meel 100 cod yaallo, laakiin haddana populationkii ugu dambeeyay koobkii ugu codaynta inoo soo qaada marka la yidhaa, waxaa la ogaanayaa inay magaaladani ka weyn tahay magaalooyin kale. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Annaga dardaarankeygu wuxuu yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya qolada maamulka ee welibana awoodda badan saaraya, oo iyagana laga rabo inay dadka ku adkeeyaan jaaniskaas inaan ka lumin.
Salebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.